Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu Gambadho tago, Gooja Cadde ma la geyn doonaa baa is leedahay? Ma soo arki doonaa?
Wallahi horta Xasan Sheekh Maxamuud fulay maaha.
Fuliynimo kama hadlay, siyaasad Hay.
Ma igaadi, fulay maaha horta. War weligoodba mataana ahaayeen maalinka dhashay. Horta waa labadii koowaad ee Ha, maamul Soomaalida dhasho weeyaan.
Koowaad iyo labaad. Hay.
Waana labada dowlad dhexo oo lagu kaco.
Markii Jamhuuriyadda laga reebo.
Jamhuuriyadda made iyadu maamul maahane. Maamul maaha Jamhuuriyadda, afka ay gelinini. Maamul maahane, waa dowlade. Laba maamul oo mataana ah oo maalinkii dowladda dhexe loo gacan qaadana feerka wada duubanaya. Horta maamulada Soomaaliya ka jira waa loo wada diray invitation. Xogtan hayo, Puntland baa loo diray, Galmudug baa loo diray, Koonfur Galbeed baa loo diray, Hirshabeellaa loo diray, Jubbaland baa loo diray, gobolka Banaadir baa loo diray, dowladda dhexaa loo diray.
Beesha caalamka.
Beesha caalamkana waa loo diray.
Somaliland.
Somaliland wax in loo diray xog ama hayo. Reer Waqooyi Barina maxaabiista horta kuma wada dheganeen, rag bay rag yar bay si gooni horta u haystaan, waana raggii saraakiisha ahaa ee maaragtay hogaaminta lahaa weeyaan.
Rag yar bay
Raggaa hogaaminta lahaa waa laga yaabaa inay Waqooyi Bari iyo Somaliland ka wada hadlaan, sideyntoodana waqtiya ay qaadato iyo sistemyo kale loo maro.
Adkaatay
Laakiin maxaabiis hadda xidhan oo hadda xabsiyada ku jirta, waxaa laga yaabaa diyaaradaha taga maaragtay Laascaanood ee inay soo qaadaan oo meesha 25 uu soo qaaday ninkii Xamse ahaa, inuu Xasan Sheekh Maxamuudna 50 soo qaadaa laga yaabaa.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada qodobkeennan oo aynu ku eegi doono xogaha la xiriira qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, oo xafladiisa caleemasaarku ay meel wanaagsan marayso. Bal waxaynu eegi doonaa xafladdaas caleemasaarka qaabka loo qabanqaabinayo, meesha ay ka dhici doonto, cidda kasoo qaybgeli doonto iyo weliba sida ammaanka loo adkeeyey ayaynu eegi doonaa. Qaybaha dambe barnaamijkeenana waxaynu ku eegi doonaa magaalada aan idhaahdo gobolka Sanaag oo la sheegay inay dirar ku dhex martay laba beelood oo walaalo ah, oo bal iyadana aynu qaybaha dambe barnaamijkeenna ku dul istaagi doona. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur oo bal arrintaas aan wax ka weydiin doono. Cabdishakuurow, marka hore soo dhowow saaxiib. Madaxweyne Firdhiye waxaa la doortay dhowaan ama bil ka hor ayaa lagu doortay magaalada Laascaanood. Maamulkii SSC ee kumeelgaadhka ah kumeelgaadhnimadii ka baxay, maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo ayaa halkaa ka soo baxay. Ilaahay Firdhiye oo 2 sano kumeelgaadhku soo shaqeeyey ayaa mar kale u gartay in maaragtay uu noqdo ama ku guuleeyey inuu noqdo madaxweynaha ugu horreeyey ee dowlad goboleedkan cusub. Caleemasaarkiisii in muddo ah war lagama haynin. Ilaa hadda Soomaalidu wax xogoo badan kama hayaan marka la fiiriyo caleemasaarkiisa. Soo dhawow, xaggee wax maraya? Maxaan xog haynaa? Dadka bal xogsi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuru, aad baad umahadsan tahay, waana dhowahay. Adi iyo daawadayaashuba aad baad umahadsan tihiin. Magaalada Laascaanood waxaa lagu doortay madaxweynaha maarata maxaan ku rahdaye dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia. Maamulkaas wuxuu ahaa maamul curdun ah oo dowladda Soomaaliya ay juhdi fara badan ku bixisay in meesha halkaa laga yagleelo maaragtay maamul. Shacabka halkaa deganna isku tashi ballaadhan ay sameeyaan, waxaa u hirgashay inay maamul ay leeyihiin iyagoo gooni oo halkaas uu maaragtay maxaan ka dhaqan galo. Madaxweynaha markii la doortay oo hadda laga soo wareegay bilo, ilaa iyo hadda wax xog oo rasmi ah meesha uu maraya caleemasaarkii in la qabanayo iyo inaan la qabanaynin aad war loogama haynin. Siyaabo fara badan baana keenayso. Sababaha ugu badan ee maaragtay keenaya waxay ahaayeen, maamulku wuxuu rabay inuu maaragtay maxaan ku rahdaay ay kasoo qayb galaan madaxda ugu sarreysa waddanku. Madaxda waddanka ugu sarreysana, maadaama ay siyaasadda kacsan tahay waddanku oo ay siyaasadda waddanku hadda ay xilli xasaasi ay marayso, gabagabana la marayo waqti maaragtay maxaan ku rahdaayay waqtigoodii inta u dhinaa wax bilo uu yahay, 6 bilood, 7 bilood lagu qiyaasayo, aad bay u mashquulsan yihiin madaxda qarankuna. Maamulada qaybahooda Maamulada qaybahooda isku dhegan yihiin oo maamulka Jubbaland bay iska laalaadaan, maamulka Puntland bay iska laalaadaan, waxyaabo kale oo mucaaradkii baa jiro iska laalaadaan oo magaalada Muqdisho hawl kale oo iyaga dhinacooda hawl qaranka ahoo magaalada Muqdisho ka socoto iyadana.
Axmed bay dhaafilaayeen dirtiixa.
Barnaamijka culeyskeeda iska keenaysa iyaduna jirta oo barakicinta shacabka wax badan bay madaxda qaranku iyay ku mashquulsan tahay. Taasaa waxay keenaysaa iyaguna waxay rabeen in madaxda qaranka ugu sarreysaa, ra-iisul wasaare iyo madaxweynuhu, inay labadoodu midkood ama labadoodu kasoo wada qayb galaan ama midkood uu kasoo qayb galo ugu yaraan. Hase ahaatee, sidaynu hadda xogta ku hayno, waxaa ka qayb gali doona madaxweynaha jamhuuriyadda ka qayb gali doona, Xasan Sheekh Maxamuud baa ka qayb gali doona oo tagi doona maaragtay waqooyi bari tagi doona. Maadaama oo dagaallo labadii sane u dambeysay ereyadaas uu maamulkaa cusub ku yaallo oo dagaalla ay ka dhacayeen oo dagaalla ahli ay ka dhaceen, amniga madaxweynaha ayay maaragtay meelo badan meelihii lagu qaban lahaa ayaa in badan laisla riixriixay. Ugu dambeyn goob baa laisla cayimay, maaragtay maxaan ku rahdaa, in lagu qabanayo magaalada Laascaanood aan ahayn. Marka meeshaasuu marayaa oo hadda processka halkaasuu marayaa in magaaladii madaxweynuhu maaragtay imaan lahaa, caleemasaarka lagu qaban lahaa, magaalo amnigeeda ay sugi karaan, maadaama maamul curdina yahay, hub badan oo aad u badan oo iyagu aysan kantarooli karin magaalada Laascaanood uuba dhex yaallaba ama hareeraheeda uu yaallo. Magaalo yar oo waxay doorteen ay amnigeeda ay sugi karaan. Marka magaaladaasuna insha Allah ayuu ka dhici doonaa.
Waa ta Magaaladaas marka?
Magaaladaas waa magaalo aan ka dheerayn meesha maxaan ku radayay aan Laascaanood ka dheerayn.
Gambadha.
Gambadho la dhaho weeyaan. Waxay u dhaxaysaa Laascaanood iyo waxay u dhaxaysaa Garowe u dhaxaysaa. Qiyaastiina sidaan la qiyaasay waxay u dhaxaysaa 60 kilomitr buu
Way ka yartaa 40 kilomitr.
40 aduu 60 kilomitr meelahaas yay u jirtaa magaalada Laascaanood. Halkaas ay doorteen inuu ka dhaco caleemasaarku. Waa magaalo yaroo urursan Gambadho oo ka urursan magaalada Laascaanood oo hubka faraha badan ee xaddhaafka ahee yaalla Laascaanood gudaheedana una oolin weeyaan.
Waay Gambadho marka laga hadlayo waxyaabaha lagu doortay, waan ognahay Gambadho waa magaalada magaalo ahaan ugu xigta Laascaanood marka Garowe la aado, oo Maraaga unbaaba ka shaysaa oo waa muddo waa kilomitr yar way ka dhigan tahay. Gambadho maxaa lagu doortay?
Gambadho waxaa lagu doortay ugu muhiimsan waa amniga.
Amniga maxaa ka wadaa?
Maadaama madaxweynihii jamhuuriyaddu imaanayo.
Ra-iisul wasaarihii jamhuuriyadda Soomaaliya imaan maxaa Laascaanood la tagay?
Eekaadii Nurow, mogtahay ma ahayn, mogtahay ra-iisul wasaaruhu siduu ku tegey iyo maaragtay hadda dhacaya waa waxyaabo fara badan oo challenge jira.
Maya, Macnaha
Waxaa laga yaabaa xogo badan oo markii aan jirin iyo fafaalooyin badan oo markii soo bixin inay hadda soo baxayaan baa laga yaabaa, oo maaragtay maxaan ku rahdaa ay ka warayaan maamulka maaragtay waqooyi beriya cusub inay sidii ay markii hore u handalgareeyeen si ka duwan u handalgaraynayaan baa laga yaabaa. That's why ay marka u doorteen Gambadho, u doorteen oo inay tagaan Gambadho, madaxweynaha halkaa la geeyo. Amni ahaan magaalada Laascaanood ay ka doorbideen inay maarata maxaan ku rahdaa Gambadho ku qabtaan. Shacabka kasoo qaybgalayana shacab ka kooban shacabka haddii Laascaanood lagu qabto yuu noqonayaa. Hubka dhex yaalla Gambadho ama lagu dhex qarsan karaa ama hareeraheeda ooli karana hub ay iyagu kontrooli karaan weeyaan oo maamul kontrooli kara weeyaan. Laakiin Laascaanood waa magaalo weyn weeyaan, maamulkuna maamul yaroo curduna weeyaan. Marka sifooyin fara badan baa jira. Puntland oo nabad ah oo maarata maxaan ku rahdaa hadda wax colaadana aynay ka filaynin maamulka dee maarata maxaan ku rahdaayay si ha u diidanaadaan maarata maxaan ku rahdaa qaabka maamulka loo dhisay, laakiin maamulka jiritaankiisa in maamul meeshan ka jiro Puntland guud ahaan ma diidano. Cabsi marka badan lagama qabo inuu maarata maxaan ku rahdaayay inta madaxweyne halkaa xalfad laga dhigo, maarata maxaan ku rahdaayay xalfadda si nabad ay ku dhamaato. Marka aduu sababo amni baan dhihi karnaa ugu fara badan waxay u doorteen Iyo inuu bulshaduna ka yartaa, mujtamacu ka yaryahay, oo dee meel ay controlkeedii iyo maaragtay waxa galaya iyo waxa bixi karaba ay ilaalin karaan weeyaan.
iyo in bulshadu ay ka yartahay.
Waxaa kaloo yaraanaya, Nurow, waa magaalo ganacsi weeyaan oo aad u weyn magaalada Laascaanood.
Saxmadeeda badanaysa.
Samxadeeduna way badanaysaa, khasaare badan oo maaragtay maxaan ku rahdaa hantiyeedna uu imaanaya maalmaha saacadaha kooban ee laga yaabo madaxweynuhu inuu joogo ee caleemasaar ku dhacay, sababtoo ah maalinkaa uun magaalada Bendo lama saarayo, 3 maalin ka hor magaalada Bendo baa lasii saaraya.
Dadka qaar waxay leeyihiin aad looma oga arrinta, aad ba ilaa xad waa la qariyey oo waa la kontaroolay oo ilaa hadda lama sheegin xilliga rasmiga. Wax xog noocaasa jirta. Ilaa hadda maxaa laga ogyahay taariikhda ay noqon doonto caleemasaarku?
20-kaa la filayay, laakiin lama hubo ilaa hadda cid sheegi karta oo xaqiijisay.
Marka 20-ka ayaa hadda la haystaa?
20-ka hadda la haystaa.
Oo maanta waa 18.
18.
Caawa 19.
19. Laakiin inay dib dhacayso ayay u muuqataa oo aysan 20-ka Inay dib dhacdo waa suuragal, inay ku dhacdana waa suuragal.
Adu waa suuragal inay dib dhacdo.
Ilaa hadda xog rasmi oo laakiin laga hayaa ma jirto.
Maalintay noqonaysa.
Sababahana waa sababaha amniga un waxa loo qarinaya.
Waa madaxweynaha uun.
Waa madaxweynaha un, wax kaloo loo qarinaya male. Marka waana option fiican oo marka wax la samaynayo.
Say ku fiican tahay? Xamse markuu imanayay lama qarinin, maalintuu imanayaa la sheegayay. Doorashadu oo doorashadii dhannayd ah xilligay dhacaysay baa la ogaa oo la garanayay. Waxaasoo dhani oo Laascaanood bay gudaheeda ka dhacayeen, waana la ogaa xilligay noqonayso. Xasan Sheekh Maxamuud imaatinkiisu maxaa sensitive ay oga dhigaysaa meesha?
Nurow, wax badan baa horta jira.
Markuu Xamse tegayay meesha, dad madaxweyneyaal oo hanqaltaagayo amniga Laascaanood wax ka sugayay baa jira oo hubaysan oo amniga iyagu shakhsiyan isu xilsaarayay. Rag fara badan bayna ahayn, rag yar ma ahayn. Hadda mas'uuliyadda hal nin bay ku dhacaysaa, Firdhiyay ku dhacaysaa. Wix alla wixii mas'uuliyad darree dhacana Firdhiya iyo aabba dhahaysaa madaxweynaha hadda maamulka jira. Markaasi meel loo wada ilaalinayo oo maaragtay loo wada hanqaltaagayo oo nin walba inuu isagu madaxweyne noqonayo uu aaminsan yahay, rag weliba Firdhiye ka cadcad ay joogaan bay ahayd. Maanta laakiin wixii oo dhan ma joogaan. Waxyaaba badan baa isu muuqmuuqda. Meeshuna waa maaragtay maxaan ku rahdaayay dhacdooyin hore meelay ka soo dhaceenoo hadda ma filayno oo dee hadda ma rajeynayno, inkastoo dadka Soomaali sidii ay ka bisil yihiin. Haddana haddii dadku marka Soomaali dhexda xanuun ka dhaco, 60 sano ka hor ba ha ahaatee, still waa la xanuunsan yahay oo madaxweyne Soomaaliyeed ee meesha lagu dilay oo maaragtay maxaan ku rahdaa isagoo booqashaa.
yaa meesha lagu dilay,
Marka madaxweyne kaloo Soomaaliyeed baa imaanaya, weliba iyadoo xilli lagu jira xasaasi.
Xasan marka
Ma garat?
Ma way Cabdirashiid ku dhacay oo ka cabsanaya?
Marka way dhici kartaa, isagaa ayaan sheegay, waa fiiri, isagaa Xasanaa sheegay.
Muxuu yidhi?
Oo waraysi uu bixiyey, wuxuu ugu gafeeyey ninka Allah u naxariistay Sayid Maxamed Cabdilla Xasan waxyaabuhu waqooyi uu ka sheegay meeshaas.
Alcarabiya waraysiga.
Uu ka bixiyey yay kamid ahayd in madaxweyne lagu dilay, in maaragtay maxaan ku rahdaayay ha ay sensitive meeshu tahay, rag dad inay ku nool yihiin maaragtay maxaan ku rahdaayay Hubaysan oo maaragtay maxaan ku rahdaayay aad dowladda inuu control karin, madaxweynihii jamhuuriyadda in hore loogu dilay, nin adag oo dowladda Ingiriiska afka dhulka u daray inuu ka soo baxay, isagu de si qaldan buu uga hadlay oo si qaldan buu madaxweynuhu yuu adeegsaday, laakiin sayidkii inuu halkaa ka soo baxay yuu sheegay.
hubaysan.
Marka cabsidaasina way jirtaayo dee moogtahay meesha waxaa la yidhi dab ninka ku istaagaa ayaa laga wareystaa. Marka madaxweyne jamhuuriyad baa soo booqdaa lagu dilay, haddana waa markii labaad madaxweyne booqanaya. Marka inay bedelaan oy gambaro ka dhigaan waa un xaalada amni weeyaan.
Waaya, yaa ka soo qayb galaya munaasabadda? Xasan Sheekh Maxamuud waan garanay, haye, yaa kale?
Horta maamulada Soomaaliya ka jira waa loo wada diray invitation, xogtaan hayo. Puntland baa loo diray, Galmudug baa loo diray, Koonfur Galbeed baa loo diray, Hirshabeellaa loo diray, Jubbaland baa loo diray, gobolka Banaadir baa loo diray, dowladda dhexaa loo diray.
Beesha caalamka?
Beesha caalamkana waa loo diray.
Somaliland?
Somaliland wax in loo diray xog ama hayo, laakiin inta kale xogtooda waan maarata waxaan ku radaa.
Macquul ma tahay in loo diro?
Dee wax diidaya horta ma jiro. Waa laba, waa dad walaala ah, shalay wax ka dhexeeyey, still dad hadda wax ka dhexeeyaan, sababtoo ah dad hadda xilal sarsare ka haya Somaliland ayaa reer waqooyi bariya, gudoomiyaha baarlamaanka, xildhibaano, wasiiro, reer waqooyi bari weeyaan oo halkanay kasoo jeedaan. Marka dad kala go'ay maahane.
Xaggaa reer Sool bari baa looga yaqaanaa.
Hadde maya, hadda maamulkan ka hadlayno waa mugtay reer Somaliland. Hadda mugtay Soomaalidu qof walba wuxuu rabaa in la raali geliyo. Reer Somaliland maamulka ay hadda weli still hadda u dhisan waxaa ka tirsan dad reer Laascaanooda ku jira. Mayna ka goynin Somaliland, iskamaysan jir. Somaliland waxay aaminsan tahay qayb iyada kamid inay yihiin, iyagu waxay aaminsan yihiin qayb ka go'da inay yihiin. Marka dad walaala oo shalay wax ka dhexeeya, still hadda wax ka dhexeeya, inay kasoo qayb galaan waxba dhibna
Marka laakiin marka waaqica hadda lagu jira la fiiriyo, macnaha macquul maaha in hadda Waayo, waxaad sheegtay shan dowlad goboleed, beesha caalamka iyo dowladda federaalka in invitationka loo diray.
mayna soo wax macquul ma.
Yaa kasoo qayb galayaad is leedahay, yaase kasoo qayb galan ama ka baaqsan doona?
Kulley horta laba maamul Laba horta labada maamul ee mataanaha ah, twinska, waa Puntland iyo Jubbaland.
marxaladda maanta lagu jiro marka. waa kuwa? Kuwaas Maba isu dhaweyn, maxaa mataana ka dhigay? Intaasoo Soomaaliya o dhan baa udhaxaysa.
War weligoodba mataanaha ahaayeen maalin ka dhashay. Horta waa labadii koowaad ee Ha, maamul Soomaalida dhasho weeyaan.
Koowaad iyo labaad.
Waana labada dowlad dhexo oo lagu kaco.
Markii jamhuuriyadda laga reebo.
Jamhuuriyadda made iyadu maamul maahane, maamul maaha jamhuuriyadda afka ay gelinin, maamul maahane, waa dowlade. Laba maamul oo mataana ah oo maalinkii dowladda dhexe loo gacan qaadana feerka wada duubanaya, isgarab istaag hadday noqotana isgarab taagan, hadday madaxweyne la dhisana wada dhista weeyaan horta, isku siyaasad ah. In yaroo 2 sano ahayd oo labada madaxweyne ee jooga, labada shacab maaha, labada madaxweyne ee jooga ay iskhilaafeen, kolkii dambena la xaliyey oo si fiican maaragtay hadda ay wada socdaan mooyeen. Labadaa maamul horta mataanihi kama soo qayb galayaan xogtan hayno. Waxaana keenaysa maamulka waqooyi bari dowladda federaalka ah waxay dhistay iyadoon wax tashiya ka gelinin labadaa maamul midna ayay dhistay. Labadaa maamul laftigooduna dowlad waqooyi bari iyagoo oo halgankii iyo juhdigay bixiyeen oo maaragtay labadooduba mid walba juhdi fara badan uu bixiyey, waxaad moodaa dowladda dhexe oon juhdi fara badan ku bixinin inay maaragtay maxaan ku rahdaayay ay maamul samaystaan oo uun gadaal siyaasaddu ay u keentay inay ka doorbideen. Marka labadaa maamul maamulka waxbay ka tabanayaan. Marka Kulley wada fadhiisan doonaan, wana wada hadli doonaan, wana wada dhammaan doonaan, laakiin hadda uma malaynaya Xasan Sheekh Maxamuud oo tagaya inuu Axmedna tagi doono, Denina tagi doono, macquulna maaha. Laakiin maamulada kale inay tagaan baa macquula. Mucaaradku way codsadeen inay tagaan.
Ma iyagaa codsaday mise invitation baa loo diray?
Invitation waa loo diray mucaaradka, laakiin Mucaaradka qaybo kamid oo gooni u codsada jira inay tagaan.
Mucaaradkaad ka wadaa? Yaad ka wadaa?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale. Inay tagaan oo iyagu maasha ay xalfadda kasoo qayb galaan iyagaa codsaday. Invitation guud oo loo soo diray mucaaradkan oo dadka loo Soomaaliya loo diray dee maarata elite-kan wuu jiraa oo way ku jiraanba dee. Laakiin maadaama dowladda federaalka ihi ay hogaaminayso oo hadda wiilkii curdeed ee dowladda federaalka ihi ay waqooyi bari tahay, ilama ahan inuu mucaaradku intuu halkaa ka tago uu khudbado ka jeedin doono.
Oo u tagi doonaan.
Hadday tagaanna, sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dhacday xilligii uu tegey Garowe ee xalfadda isugu yimideen Xasan Sheekh Maxamuud, unbaa la dhihi doonaa mikrofoonka ayaa loo dhiibay.
Xafladee?
Xalfaddii dee calaamasaarkii Deni.
Deni.
Mikrofoonka ayaa loo dhiibay.
Waagi kama khudbadayn?
Dee hadduu khudbadeyna siduu ku khudbaday?
Muna khudbadayn.
Ya hadday khudbadeen mucaaradka xataa qayb kamid ah, see ku khudbadeeyeen? Mayna khudbadeen. Waxay ahayd codsi ka yimid dowladda dhexe ahayd inaan mikrofoonada loo dhiibin
oo laga ilaaliyo.
Oo laga ilaaliyo. Madaxweynaha jamhuuriyaddu ma ogolo meeshuu ka hadlay masaajid inay ahaatuu rabaa oon laga daba hadlin. Marka meeshana waa wiilkii curdeed ya.
Isagaa dhisayba.
Isagaa dhisayba, waa wiilkii curdeed ee dowladda dhexe.
Way waxaan arkayay dad reer waqooyi bariya oo reer Laascaanooda oo maalmahan baraha bulshada kusoo qorayay, waxaan arki doonaa maalinta Deni iyo Axmed Madoobe ay kasoo qaybgeli waayaan munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Firdhiye, waxa ay bulshada ay waan matalaale yihiin u sheegi doonaan. Bal ka waran dareenka bulshada ree waqooyi bari ee ku aadan labada oday?
Horta bulsha isma hayso, waxa la isku hayaa waa siyaasad. Bulshada waqooyi bari degan iyo bulshada Puntland degan iyo ta Jubbaland degan waa dad walaala ah, weliba siyaasiyiin isku qoonda ah.
Waxaan ka hadlayaa labada oday ee siyaasadda.
Ikaadi, ikaadi. Waxa la isku haya waa siyaasad. Marka labada oday ee siyaasadda nagu matala ee Puntland iyo Jubbaland kala jooga, reer waqooyi bari siyaasiyiintoodu hadday aynan maaragtay ku sharfin wadiiqadii ay u mareen maamul dhiska, iyagoo inta gogol looga yimaado maaragtay laga xaalmariyo oo lagu qanciyo, walaalayaal saanaan waxu raadinayne ka raalli ahaada, oo dadku mid baa dhinac wax u arki kara. Inta ka horeysa labada maamul gar bay leeyihiin, nimankana gar bay leeyihiinoo maamul bay dhisteen.
Marka ma waxaad ka wadaa Caydiidna garle, Calina garle?
Dee hadda haddaynu nidhaahno aanu garqaadno, waxay noqonaysaa
Calina garle, Caydiidna garle.
Haddaan idhaahno garqaadno, hawsha waxay noqonaysaa inaynu mid ku seexino. Laakiin labada maamul, labada madaxweyne, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland, hadduuna madaxweynaha dowlad goboleedka waqooyi bari uusan isagu uuna u arkin labada nin inay yihiin mulkiilayaashii, fiir haddaya hadalkayga dhaxal, mulkiilayaashii waqooyi bari dhidibada u aasay, sababtoo ah zero baa laga soo bilaabay 2023 iyo 2022. Xagee joogtay waqooyi bari? Sagxadday joogtay. Puntland bay ahayd kuwii u xaydxaytay. Maamulka Puntland buu ahaa maaragtay maxaan ku radayay dagaalka Laascaanood ka dhacay wixii hogaaminayay, saraakiishii ugu fara badnaa ee ku dhintayna saraakiisha ciidanka Puntland bay ahaayeen. Moota saraakiil shacabaad dadku waxay u haystaan inuu shacab ahaayeen, ma ahayn. Saraakiil reer Puntland oo hebel iyo hebel hebel baa, qaarna waaba la qabto hadda maxaabiis ba ku yihiin.
Waa la soo daayay kuwa.
Maarata maxaan ku radayay waa kuwa u dambeeyay hadda ay Somaliland soo deynaysa iyagoo saraakiila, qaarna iyagoo xildhibaano Puntland ka ah yaa la qabto, way xidhan yihiin oo lama soo deynin oo weli maarata maxaan ku radaa xabsiye ku jiraan. Xildhibaan Puntland u ahaa. Ninka la dhaho maaragtay Jubbalandna dee heel iyo hoo waxay heli kareen way la garab taagnaayeen. Markii ay timaado in maamulkii hala dhisa la yidhaahdo oo wixii dee waa lagu guulaysto, guusha hala gaadho, nin nin aaman guushii war ka haynin oo meel aad maraysay aan war ka haynin oo markaad dagaalamaysay lahaa maarata maxaan ku rahdaayey maarata maxaan ku rahdaayey siyaabo qaldan u hadlayay qaarkood.
Dowladda federaalka la hoos Muhiimadda waxaad ka wadaa
In wixii hoos la hoosgeeyo oo weliba lagugula dagaalamo adiga ninkaas sayseen lagugu jabiyo hadda
Muhiimadda hadalkaagu marka waxaan ka fahmi karaa nimankan Firdhiye iyo maamulkiisu waxay ku hoos jiraan Xasan Sheekh Maxamuud.
Way ka gar leeyihiin.
Xasan iyo nimankaana weli laisma tusi karo.
Dee haa, weliba Firdhiya wuxuu u hiiliyey maamulkiisu, waxay u hiiliyaan nimankana u hiilinayaan, si cad ugu hiilinayaan.
Sidee u helna?
De waxay ugu hiilinayaan maamulkan dhismihiisa iyo inuu maamulkan istaago. Hooyada iyo aabbaha koowaad ee lagala tashan lahaa Puntland buu ahaa. Puntland iyo dowladda federaalka aan laisma tusi karo. Dowladda federaalka ayaan ku dhihina Puntland iyo madaxda hadda joogta.
Xasan iyo Xasan iyo Deni dheh.
Xasan iyo Deni laisma tusi karo. Xasan Awood intee leeg iyo effort intee leeg buu geliyey Waqooyi Bari inay maamul noqoto? Waa zero marka loo fiiriyo Puntland. Puntland intee gelisay? 100% dhaqaalaheedii iyo hantideedii iyo raggeedii iyo waxeedii oo dhan bay gelisay. Waxa uga kala hadhay ma jirin. Marka inta lasoo qaado wixii adoo aad ku daashay, ku tacabeeshay, in nin halkaa iska fadhiyo adiga isaysiin ku-xumayntaada loogu geeyo, dee gar ah, dee garaa la taqaanaa.
Kasoo gudub, kasoo gudub. Waayahay, dhinaca amniga marka la fiiriyo, horta inaan taa u gelin, gobolka Sanaag maamulkan waxaa wada dhisay Sanaag iyo Sool, sooma? Labada bulshay halkaa kala degan. Gobolka Sanaag madaxweyne ku-xigeenkay leeyihiin, gobolka Soolla madaxweynihii bay leeyihiin, waa Cabdirashiid Abwaan iyo Cabdiqaadir Firdhiye. Gobolka Sanaag waxaan ogay suldaankii beelahaasi ay ka dambeeyeen, ee dee suldaanka uu ahaa ee madax dhaqameedka uu ahaa, inuusan arrintan uusan dhismaheediina qayb ka ahayn, welibana ka hadlay oo uu yidhi annaga cid nagu matalaysaa ma jirto ama aan u dirsannay. Ma imanayaabaa la is odhan karaa oo Cabdirashiid arrintaas Sanaag dadkeedii ka qaybgeli lahaa xafladdan ee salaadiinta ahaa ee waxgaradka ah ma keeni doonaa, mise intii uu doorashada keenay unbaa u imaan doona?
Horta suldaanka maaragtay, maxaan ku rahdaayey, maaragtay, wuxuu horta mashquul weeyaan horta si guud.
Muxuu mashquul ku yahay?
Wuxuu mashquul ku yahay horta beela beel isagoo kasoo jeedo suldaanka u yahay iyo beel ay walaala yihiin oo wada degaan, ay Ceergaabo wada degaan, yaa isku dhacay. Maanta dagaal baaba dhacay.
Maantadan?
Maantadan dagaal baa dhacay. Marka isagoo ninkaas wuxuu u socdaa.
Xaguu ka dhacay dagaalkaas?
Wuxuu ka dhacay meel la dhaho Shidane yuu ka dhacay oo Ceergaabo agteeda ah.
Shidane. Ceergaabo ka tirsan.
Ceergaabo ka tirsan. Marka suldaanku xaggaas uu mashquul ku yahay. Guud ahaanna suldaanku wuxuu hore u caddeeyey inay bulshadiisa uu ku qanacsan tahay maamulada ay ku jiraan oo kale ah Puntland iyo Somaliland, oo Puntland inta ku jirta reer Ceergaabahana uu ka xaajoon doono, Somalilandna uu maarata maxaan ku radaaye iyadana maarata Somalilandna uu kala xaajoon doono wixii Ceergaabo ka dhacay, Puntlandna dee ay ka tirsan yihiin. Marka ilaa hadda wax invitation uu soo diray iyo wax maarata maxaan ku radaayay oo maarata uu ka hadlay midna ma jiraan, oo horey hadalkiisii hore hadal mase daba dhigay. Marka kama qayb gali doono iyo waan ka qayb gali doonaa midna kama hayno.
Waayahay, Puntland iyo Somaliland Nairobi waxay ku kala saxeexdeen heshiis. Heshiiskaasi wuxuu toos u taabanayey arrimaha amniga oo badda iyo barrigaba leh. Maamulkiina hadda waa la caleema saarayaa. Bal ka war arrintaas.
Te horta Somaliland iyo Puntland inay horta heshiis galaan maxaa ku jaban, Nurow?
Maamulkii u dhexeeyey baa
Maxaa dhib
Waxaa ku jaban ummad baa u dhexayso maamul dhisatay.
Heshiiskooda kuma jirto. Annaguna xaggan aan ka soo eriyeyna, annaguna xaggan aan ka soo eriyeyna.
Way sheegeen wasiir ka mida wasiir ka mida Somaliland baa sheegay.
Kaadi, Nuur, Ii kaadi. Shaksi annagu hadlay war ma hayno, laakiin warqad war dowla warqad buu ku yaalaa. Ilaa hadda state inta lasoo saaray agreementiga ay soo galeen, bayaanka ay soo saareen.
Waqooyi Bari Laascaanood kuma jiro.
Waqooyi Barina kagama Laascaanoodna kagamana hadlin, laakiin waxay ka hadleen Inay ii kaade war saxaafeedka lagu soo dari lahayn inay maaragtay ka hadlaan maaragtay maxaan ku rahdaye nabadgelyada labadooda ka dhaxaysa, argagixisada iska kaashadaan, xuduudaha iska kaashadaan, wada shaqeeyaan.
Laakiin waraysiyada bay kaga hadleen.
De waaba sharci taasi.
Maxaa sharci ah?
Waxaa sharciya inay wada shaqeeyaan.
Xagee ka wada shaqeynayaan?
Waxay ka wada shaqeynayaan in nabadgelyadooda ka wada shaqeeyaan.
Xaggee isugu imanayaan oo nabadgelyada ka wada shaqeynayaan? Ma telefoon bay ka wada shaqeynayaan?
Ii kaadi, Nuurow. Maamulka hadda Waqooyi Bari dhul fara badan uuna tegin baa jira.
Oy maamulada kala haystaan.
Puntlandna qayb baa haysataa, Somalilandna qayb bay haysataa. Dhulkaasi shacab ka degani shakhsiyaad ka mid oo siyaasiyiina waynu aragnay oo magaalada Laascaanood joogo oo maamulka Waqooyi Bari wax ka soo dhisay. Ilaa iyo hadda suldaankii ereyadaas iyo siyaasiyiin fara badan oo kale oo aan qaybna Puntland ay madax ka yihiin, qaarna Somaliland ay madax ka yihiin, intuba waxay qirayaan inayna Waqooyi Bari ka mid ahayn. Marka kaynu qaadanaa xukunkiisa, kaynu xukunkiisa qaadanaa? Waxaan xukunkiisa qaadanaynaa ninka on ground ah oo ku sugan.
Meesha ku sugan.
Ha, Puntland hadda iyadaa ku sugan, iyadaa gacanta ku haysa, ciidamadeedii baa jooga, maamulkeedii iyo administrationkeedii baa ka shaqeynaya, xafiisyadii Somaliland iyo Puntland baa ka kala furan. Marka markaynu aragno shacabka Ceergaabo iyo inta hoos timaadee kale oo Laascaanood laga xukumayo oo xafiis Laascaanood laga magacaabay uu ka talinayo, markaasaan Waqooyi Bari yaanu akrinaa. Laakiin hadda Waxay ka wada shaqeynayaan marka Somaliland iyo Puntland waxay ka wada shaqeynayaan Dee waa derisba,
Aad baa mahadsantay. Waay. Meelaha iska gaaraan.
Oo labada askari, askariga maaragtay, maxaan ku rahdaayay, Ceergaabo deriska maaragtay korkeeda jooga, dee waa askari Puntland iyo askari Somaliland.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Hadday kaa yeelaan reer waqooyi bari.
Aniga yeelitaankayga ma anigu waxba ma xukumayo, waa siday tahay weeyaan.
Waa sax wey, waa sax wey, waa kaftan taas, waa kaftan.
Anu xukun ma ridin.
Aan ka gudubno. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu Gambadho tago, Gooja Cadde ma la geyn doonaa baa is leedahay? Ma soo arki doonaa?
Wallahi horta Xasan Sheekh Maxamuud fuley maaha.
Fulinimo kama hadlay, siyaasadda Hay.
Ma igaadi, fuley maaha horta. Xataa Lascaanood inuu tago oo xalfadda lagu qabto, dee reer waqooyi bari unbaa un diidane, isaga wax weyn inayna ku hayn baa dhici karta, sababtoo ah ninkaasi fulinimo kuma naqaano, sababtoo ah gaalka dil garsansi baa layidhi. Waxaynu wada haynaa isagoo intuu qarax ka dhacay guriga uu isagoo khudbad ku jiro qarax dhacay oon jirkiisu isbedelina ka sheekeynaya iskana sii wata war saxaafadiisu dadku kala cararayaan. Fuley maahanoo shacabka Muqdisho wuxuu ku sameynaya maarata maalin walbana hadhiya habeen kolba dhinac buu u dhex maraya. Marka nin cabsada maahan horta inuu tago oo la geeyo waa macquul.
Dhinaca cabsida kama wada hadlin.
Inuu xasaasiyad siyaasiya ka cabsadana oo maaragtay, maxaan ku rahdaa, maadaama uu dee madaxweyne jamhuuriyadda yahay, inuu xasaasiyad ka cabsado oo dee meeshaan shalay waxaa ka dhacayay dagaal adag baa ka dhacay Somaliland iyo Ha, Somaliland saraakiil sarsare oo reer Somaliland ah meesha ku xidhan, nin ay Somaliland aad u jecel yihiin baa ku xidhan oo jaraala.
Rag badan baa ku maqan.
Waxaa laga yaabaa maadaama uusan qaadi karin oo maamulka hadda waqooyi bari ay ku dhegan yihiin saraakiisha ragga ugu sarsareeya ay ku dhegan yihiin oo ay leeyihiin ilaa maxkamad iyo xasuuq ay ka tirsanayaan, waxaa laga yaabaa inuu ka baaqsado inuusan tagin Ballaascaanood.
Waaye, ii kaadi.
Sababaha loo raray gabadha loo geeyna isagoo codsigiisa inay qayb ka tahay ayaa laga
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Waa suuragal waaye, waan ka gudubno. Haddii taas aan kaba nimaadno, khudbadiisii ugu dambeysay ee kalfadhigii baarlamaanka uu ku furayay dhowaan, waxyaabihii soo hadal qaaday arrinta maxaabiista ka mid ahayd. Maxaabiistana Laascaanood maxaabiist badan baa ku xidhan. Faysal Cabdi Bootaan uu ugu horeeyo oo janan ahaa. Arrinta maxaabiista ma laga yaabaa Xamse markii uu yimid waan ogeyn maxaabiista waxbuu ka daahfuray, qayb uu maaragtay ka soo daayey Laascaanood, qayb kalena waa kii laga soo daayey Hargeysa. Ma laga yaabaa arrinta maxaabiista in Xasan uu wax unka uu ka farageliyey?
Nurow, waa macquul, lagamana yaaba madaxweyne isagoo madhan inuu noqdo. Reer waqooyi barina maxaabiista horta kuma wada dheganee, rag bay rag yar bay si gooni horta u haystaan, waana raggii saraakiisha ahaa ee maaragtay hogaaminta lahaa weeyaan.
Rag yar bay
Ragga hogaaminta lahaa waa laga yaabaa inay waqooyi bari iyo Somaliland ka wada hadlaan, sideyntoodana waqtiya ay qaadato iyo sistemyo kale loo maro.
Adkaatay
Laakiin maxaabiis hadda xidhan oo hadda xabsiyada ku jirta, waxaa laga yaabaa diyaaradaha taga maaragtay Laascaanood ee inay soo qaadaan oo meesha 25 uu soo qaaday ninkii Xamse ahaa, inuu Xasan Sheekh Maxamuudna 50 soo qaadaa laga yaabaa.
Marka kolleyba waa suuragal.
Kulley waa suuragal weeyaan, sababtoo ah dee madaxweyne meeshaa tegey inuu faramadhnaan iska soo noqdo, dee meeshana ay ku xidhan yihiin dad Soomaali, dhalinyar Soomaaliyeed ku xidhan yihiin, dee dadku waa isku dhacaan. Soomaalidu weligeed bislayn jirtay, waan laga xaaltami jiray. Xaalka inuu uba socdaaba hadda Somaliland iyo maaragtay waqooyi bari way wada socdaan, xaalku wuu socdaa. Marka in uu intuu madaxweynuhu halkaas ka tago isagoo farmadhan Muqdisho kusoo laabto, waxaan u malaynayaa dee Reer waqooyi bari maynaan ku aqoon.
Hadday dhacdo maxaa dhacay? Hadday dhacdo maxaa dhacay?
Mee reer waqooyi bari dabciga iyo dhaqankan ku naqaanay ma ka mid maaha. Dhaqan gobeed bay leeyihiin, waa dad u taliyaan, dhaqanku u taliyo. Hogaaminta ugu adag ee reer waqooyi bari leeyihiin ee Soomaali oo dhan kaga duwan yihiin waxa weeyaan dhaqanka weeyaan.
Maamulka dowlad deegaanku ma laga yaabaa in ay ka qayb galaan munaasabadaas?
Nin hadda maalin dhawey bay samaysanayeen iskaashiye iyo wax saxeexanayeen. Waa macquul. Mar haddii meesha caleemasaarka uu dhacayo, walow aanan u baranin oo aanan dhaqan Etoobiya ahayn, madaxweyne dowlad goboleed Etoobiyihii intuu baxo inuu caleemasaarka laga soo qayb galo, Laakiin in wafdi loo diro waa macquul weeyaan, laakiin madaxweynuhu uusan tagin.
laakiin inuu qof loo diro. Aad baa umahadsan tahay saaxiibkay Cabdishakuur Axmed Cali ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabayno qodobkan aan kaga hadlaynay caleemasaarka dhowaan la filayo inuu ka dhaco magaalada Gambadhe ee gobolka Sool ee dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari, kaas oo lagu caleema saarayo maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo hogaamiyo madaxweynaha maamulkaasi Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo maamulkaasi cusub. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.